Haddii salaada aad tukanayso, imaamka ku daba tukanayso, ay jahriye tahay oo imaamku markuu faatixada akhriyo suurad kale uu kor u akhrinayo, haddaad faatixada akhriso shibdheh, wax kale ha akhrin, dhegayso tuu akhrinaya imaamka. Haddii salaadu ay tahay salaad siriye ah, sida casarka iyo duhurka iyo rakacadaha dambe ee cishaha oo kale, rakacadda dambe ee maqribka oo kale hadday tahayna, faatixada markaad akhriso, haddii imaamku aanu rukuucin, suurad kale waa iska akhrin kartaa. Dadkii qaar waxaad arkaysaa imaamkii markuu salaadda dadka tujinayo faatixadii aamiin la yidhi, imaamkii markuu faatixada akhriyo, imaamkii oo akhrinaya maxay suuraddii kale buu isna suurad kale iska wata. Imaamkii wuxuu akhrinayaa maalan waduxaa, isna halkan uu leeyahay alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Dad isku xidhan oo shaqo isku leba ma moodidba. War yuu imaamku waduxaa u akhrinaya? Aduu kuu akhrinayaa dee, adiga ayaa ku yidhi suuraddan kale akhri. Markaad faatixada akhrisid, salaadu jahriye tahay, shibdheh, dhegayso imaamku suuradda uu akhrinayo, ha akhrini. Qofku marka wuu iska akhrinaya mar kasta, lama raba inaad akhrisid, dhegayso. Markaas ta imaamkaad raacaysaa, waa dhegaysanaysaa. Waxaa qalad ah dadka qaarkii oo safkii salaada ku jiro, oo imaamkii salaaddii tujinayo oo akhrinayo, ayuu faatixadii kor u akhrinaya, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad moodaa inuu keligii tukanayo. Waa inaan la maqlin codkaaga faatixadaad akhrinayso, iyo waa inaan la maqlin, waa inaad iska ilaalisaa, hoos u akhrisataa. Markaad dhammayso rukuucdii, halkaa waxaad ruknigii koowaad baad ku jirtaayo salaadda xidhashadeedii ah iyo faatixada akhrinteeda ruknigii labaada. Waxaa lagaa rabaa inaad rukuucdid. Seed u rukuucaysaa marka? Saynu marka hore u xidhatay oo kale wey. Gacmaha saddexdii meelood aynu sheegnay meel ka midun baad gacmihii geynaysaa. Waa in aad markaa farahaagu halkaa u jeeda aad rukuucdaa. Markaad rukuucdo, sunnaha nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh waxa weeye labada low inaad qabato, lafaha lowga ama jilibka baad saa u qabanaysaa. Dadka qaar baa jilibka dushiisa oo halkaasa qabta, markaasuu saa u qabanaya qofku, waa qalad. Qaar baa jilibka hoostiisa qabta, meesha dhudhunku ka bilowdo baa qaar qabsadaan, jilibkii waa ka booday. Rukuucdaasi marka dee kuma jirto, ansax ma aha. Waa inaad lowga qabsataa, lowgaad qabanaysaa. Lowga markaad qabanayso waxaa sunno ah gacantaadu inay sidaa u toosan tahay oo jilibkii aad saa u qabato, farahaaguna ay kala baxsan yihiin, sida qof cantuugayo qabanayo kale saa u qabo. Sidaa uma qabanaysid, sidaana uma qabanaysid, saasaad u qabanaysaa. Farahaagii oo kala baxsan ayaad saa u qabanaysaa lowgii. Haddii markaa aad keligaa tukanaysana, gacmaha wax yar baad ka fogeynaysaa tartaradaada, ka yara fogee wax yar halkan maaragtay, feedhahaaga iyo sararahaaga ka fogey gacmahaaga oo ha ku dhejinin. Haddii laakiin cid kula tukanayso, dee xaggan iyo xaggan waa lagaa xiga, waa inaad ilaalisaa oo aadan dadkii daafadayn oo iska ilaalisaa. Dhabarkaaga waa in dhabarkaagu saa u qotomo, madaxaaga hoosu ha u dhigin oo sidaa ha odhan, sidaana madaxa ha odhan. Madaxaaga halkiisaas ku beeg adhaxdaada, adhaxdaada waa inaad ku beegtaa. Rasuulka saxaabadu waxay leeyihiin markuu rukuuco, haddii dhabarka biyo lagaga shubo, biyo lagaga dhibciyo, biyahaasi way ku sugnaan lahaayeen, kama ay daateen. Marka qofku haddii iminka biyo dhabarka lagaga dhibciyo maalan oo uu madaxa kor u taago, biyuhu dib bay u dareerayaan. Hadduu foorarana biyuhu xaggee usoo dareerayaan? Xaggan. Hadduu laakiin siman yahay qofkii, biyihii meeshii lagu dhibciyey ayay biyihii ku sugnaanayaan. Sidaasaa saasaa la yeelaya. Rukuucda maxaa ugu yar waxa la akhriyo? Subxaana rabbiya alcadiimi, sida saxiixinka ku timi. Abu Daawuud wuxuu ku daraa wabixamdihi. Haddaad ku dartidna waa kuu bannaanta, haddaad ka reebtid oo tidhaahdo subxaana rabbiya alcadiimi keliya haddaad tidhaahdidna waa kuu bannaantay. Sidaa awgeed waxaa marka sunno ah in aad saddex jeer tidhaahdaa lagaa rabaa, sida waajibka ah, sida waajibka ah. Haddii imaamku hore usoo kici waayo, ha aamusin, iska wad intuu soo kacayo. Intuu too saddex jeer baa tidhi, waa rukuucsan yahay weli imaamkii, sii wad subxaana rabbiya alcadiim, iska sii akhri intuu soo kacay, ha aamusin adigu, sii akhri oo maarata intuu imaamku soo kacay waa inaad akhrisaa subxaana rabbiya alcadiim. Adkaaro kalaa jira, haddaad doonto dhowr adkaaroodoo kala duwan baad akhrinaysaa: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati walruux, subxaana di ljabaruuti walmalakuuti walkibriyaai walcadama, allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wabasarii wamukhii wacadmii wacasabii wama staqallat bihi qadamii. Adkaarahaas kala duwan oo dhan waa ku akhrin kartaa.
Kala duwan waad ku aqrin kartaa. Hal hal rukuuc keliya baad dhowr arkaadood kala duwan ku aqrin kartaa, rukuucahana waad u kala qaybin kartaa. Waa soo toosaysaa marka, samica Allahu liman xamida. Markaad toosayso gacmaha kor baad u qaadaysaa, sidii aynu sheegnay ayaad markaa odhanaysaa samica Allahu liman xamida. Markaad istaagtid baa rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa laka alxamdu, allaahuma rabbanaa walaka alxamdu. Inta way ku bannaantay inaad tidhaahdid. Kadib waa sujuudaysaa, Allahu akbar, oo waxaa la rabaa sujuudda intaad odhanaysa iyo ficilkaagu inuu wada socdo. Waa sujuudaysaa. Markaad sujuudid toddoba xubnood baad ka sujuudaysaa. Halkaa wejiga laga sujuudo, af Soomaaliga salaan baa la yidhaha, halkaa salaanta ah iyo sankoo wada socdo waa kow. Labada calaacaloodna ku dar, waa saddex, labo iyo saddex. Labada low ama labada jilibna ku dar, waa afar iyo shan. Labada lugood faraha ku yaalla, faraha caaradooda hore ku dar, iyaduna waa lix iyo toddoba. Toddobadaa hadday wax iska kaa dhimaan, sujuuddaadii naaqis baa ku jira, nusqaan baa ku jirta. Wayna ka sujuuddaa intaas oo aad markaa farahaagii, faraha marka la dhigayo sujuudda lama ogola inaad lowyada agteeda dhigto. Dadka qaar baa markay sujuudayaan meesha markuu dhulka u fadhiisanayay uu gacmaha dhigay ka qaadi maayo. Markaasaa markuu sujuudayey nin garbaduub u xidhan baad moodaayo, isagoo saasuu sujuudaya oo labadii low agtoodii gacmihii yaallaan. Waxaa la rabaa gacmihii markaad dhulka dhigayso sujuudda inaad dhigto labadaada dhagood hareertooda dhigto. Weli markaad dhigayso faraha see loo dhigaya? Faraha waa in afartaa farood saa aad isugu dhejisaa, waa inay isku dhegan yihiin. Suulkuna waa inuu saa ka yahay, saas. Rukuucdii saasay ahayd, soo maaha? Rukuucdii waxaynu nidhi faraha waa la kala kaxaynayaa oo lowgaa saa loo qabanaya, laakiin sujuudda afarta farood waa la isku dhejinaya. Rasuulka sunnihiisa caynkaasu ahaa calayhi salaatu wasalaam marka la sujuudo. Cumar ibnu Alkhadaab oo isagu amiir almu'miniin ahaa, khulafaau raashidiinkana ka mid ahaa, ayaa sunnihiisa waxaa ka mid ah suulka inuu faraha ku dhejin jiray oo sidaa odhan jiray isagu. Marka haddaad suulka ku nabto halkaa oo shantii faroodba saa tidhaahdo, waa kuu bannaan tahay, oo waa sunnihii dee khulafaa raashidiinku inaynu qaadanno waa layna faray. Haddaad doontana tii nebigu samayn jiray horaad ku daysan kartaayo, suulkiiyo gaar u taagan iyo farihiiyo caynkaasa waa sujuudaysaa. Sujuudda markaa saddex saddex jeer subxaana rabbi alaclaa tidhaahdo, waad ka soo toosaysaa sujuudi, Allahu akbar baad odhanaysaa, waad fadhiisanaysaa. Marka lugta bidix labada lugood cidhbahooda inaad ku fadhiisato labada sujuudood dhexdooda way kuu bannaanta. Inaad lugta bidix sidaa intaad u babacdo oo saa u jiifiso, badhidaada halkaa saartid oo ku fadhiisatid, lugta midigna aad saa u taagtid oo faraha sidaa tidhaahdid, way kuu bannaantay. Lugta midig inaad yara janjeedhiso oo maaragtay dee saad saa ugu taagi lahayd inaad sidaa tidhaahdo, iyadana waa bannaanta, wax dhibaata ama laha. Labadii gacmood, gacanta midig farahaasoo kala baxsan ayaad waxaad saaraysaa halkanna, waxaa weeyaan bowdadaada iyo jilibkaagaad saaraysaa. Inna intaas isku taalla gacantana calaacasha ah bowdada saar, farahanna lowga saar, saasaa marka odhanaysaa. Waa gacantaadii midig farahaagii oo saas ah. Gacanta bidixna sidoo kale waxaad saaraysaa bowdadaada bidixda ah iyo lowga inta u dhaxaysa. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh markaas wuxuu odhan jiray rabbi ikfir lii. Duco dhowr ilaa sagaal qodob ka kooban baa jirta: rabbi ikfir lii warxamnii wahdinii. Haddii aadan wada garanaynin, waxaad ku gaabsataa keliya rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Haddaa intaa keliya ku gaabsatidna waa kuu bannaan tahay, sida xadiidka Bukhaari, Muslim min xadiidi Abi Hurayra uu tilmaamay. Allahu akbar baad dhahaysaa mar labaad, sidii marka hore aad u sujuudday baad u sujuudaysaa. Subxaan rabbiya alaclaa baad saddex jeer odhanaysaa. Sujuuddii baad ka soo toosaysaa, Allahu akbar. Waxaa sunno ah markaad sujuudda ka soo toosto hore inaadan ka boodin, fadhigaaga ku soo noqoto, fadhigaaga ku soo noqoto, haddana kacdo. Sunnihii nebiga saasuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sujuudda labaad markuu ka soo tooso hore uma kici jirin, muxuu samayn jiray? Intuu fadhiisto ayuu haddana kici jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saasaa wanaagsan oo sunnihii nebiga ah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rakacadda labaadna sidaasaad samaynaysaa aynu soo sheegnay. Atixiyaadkaad u fadhiisanaysaa, Ataxiyaadka waxaa sunno ah markaad u fadhiisanayso, hadday salaadu laba rakacadood tahay, waxaad u fadhiisanaysaa lugta bidix baad sidaa intaad u gogasho baad calaacasheeda ama baabacadeeda hoose barida saaraysaa, lugta midigna waa taagaysaa saynu sheegnay. Haddii ay salaadu tahay salaad saddex rakacadood oo laba ataxiyaad leh, ama salaadu tahay, haddii Ilaahay ku idmayo, afar rakacadood oo laba ataxiyaad leh, waa la kala fadhiga ataxiyaadku waa kala duwanaanaya, oo wuxuu ku kala duwanaanayaa ka horena sida aynu sheegnay baad u fadhiisanaysaa ataxiyaadka hore, oo marka aad ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu aad tidhaahdo, waad kacaysaa. Salliga haddaad ku darto oo keligaa tahayna dhib ma leh, haddaad dadka tujinayso imaam tahayna intaasaad ku kacaysaa si dadka ay ugu fududaato. Haddii markaa salaadu ataxiyaad dambe ay yeelatana, ataxiyaadka u dambeeya misigtaadaas bidixda ah ayaad lugta ku fadhiisan maysa, lugta intaad xaggan u saarto dhudhunkaaga midigta hoostiisa ayaad cagta faraheeda hore ka saaraysaa, misigtaadana bidixda ahna dhulkaad dhigaysaa, saasaad u ataxiyaadsanaysaa. Waxaa iyadu aan sax ahayn inaad adoo cidhbaha ku fadhiya ataxiyaadsato. Waxay leeyihiin culimmada muxaqiqiinta ahi, nebigu saa uma ataxiyaadsan jirin, labada cidhbood soo ku fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Sujuudda dad baa markay sujuudayaan gacanta dhulka in la dhigo inta la ogol yahay waa intaa calaacasha ah. Dadka qaar baa ilaa intaa dhiga oo saa yidhaahda markay sujuudayaan, wuxuu dhigayaa gacantiisii oo dhan ilaa dhudhunkii buu dhigayaa. Waa qalad. Sida rasuulku wuxuu yidhi, innagu tusaale xun ma lihin, sida ayga uu u fadhiisto oo kale markaad sujuudaysaan ha u sujuudina. Eygu saasuu u dhigtaa, dhudhumadu saa u dhigtaa eygu markuu fadhiisanayo, marka saasoo kale ha u dhiganina buu nebigu yidhiyo, qofku waa inuu sidaa u dhigtaa oo gacantu markaa ay inta kale kor jirtaa ayaa sunnihii nebiga ah salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markuu ataxiyaadka dhammeeyo oo qofku salaamu calaykum dhanka midigta ah oo salliga nebiga iyo afartii jeer ee afartii Ilaahay laga magangelayay cadaabulqabriga iyo jahannamo iyo Ilahay uu ka magan galo, ayuu dhanka midig u salaamo naqsanaya, asalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaamu calaykum waraxmat ullah, bes wey. Mardaad xagga u salaamo naqsato salaadii waad ka baxday. Ka waran qofkii hadduu markuu salaamo naqsadayba asalaamu calaykum waraxmat ullah uu yidhi, neef baa ka fakatay isagoo aan tii kale gaarinba, malaa neef baa soo yara gujinaysay ama waaba iska timiyo waaba dhaaftay. Maxaana u dhimanaa? Maxaa u dhimanaa? Ya hal salaamo naqsi. Salaaddii ma soo celinayaa mase ma soo celinayo? Waa shaqo guri, idinkaa laydiin dirayaa, idinkaa insha Allah laydiin dirayaa, oo markaa qofkii ka soo jawaaba waa la arki doonaa. Waaye ma soo celinayaa? Ma jabtay? Ma saasay ugu dhammaatay oo ta dambe wuu israacinayaa? Dee waka waaye bidixdii midigtuu u salaamo naqsanayaa qofkii. Waaye adkaartii markaa akrinaya markuu salaada ka baxo. Dadka qaar ba waxay yidhahdaan alxamdu alshukru lilah, ilaah waa kugu mahad, waa kugu shukri. Waa sax ereygu, laakiin meeshan ereygii ku habboonaa ee la odhan lahaa ma aha. Ereygaa tiri waa sax, Ilahay loo mahad noqo, loo shukri noqo, laakiin marka nebigu salaada ka baxo calayhi salaatu wasalaam sidii uu odhan jiray ma aadan odhan. Waxaa su'aala marka, sidee odhan jiray nebigu sal alla alay slam? Wuxuu odhan jiray saddex jeer astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah buu odhan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Dadka qaar baa marka salaada ka baxayaan u dambaysa atixiyaadka, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaad weydiiso maxaa garbahan saaran oo iska dhunkanaysaa, ma garan karo qof. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay malaa'ig ba meeshan saaranay, dhunko malaa'igta ma afkaagu madaa gaaray, midkaas yaqaanba madaa arkayaba malaa'igta. Taasina sax maaha, waa qalad. Qaar baa markay salaamo naqsanayaan faraha sidaa yidhahda, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Rasuulku waa diiday sal alla alay slam, sida faraska saynta uu saa uga siiyoo kale. War salaada markaad taxiyaadka dhammaysaan oo ka baxaysaan ha odhanina sidaasuu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad samayso markaad salaada ka baxayso oo atixiyaadkii waa dhamayso, salaamu calaykum kale hadaad faraha sidaa tiraahdo sida nin wax didinayoo kale, ha odhanin, waa qalad, iska daa, waa qalad. Waxaa la mid a caamadeenna innagu, dadka caamada ah ayaa wax khaldan waxay ka fahmeen roobka, roobka bay ka fahmeen. Waxaana khaladka keenay xadiid kale oo sax ah oo jira bay khalad ka fahmeen. Xadiidka aad aragtayna rasuulku inta roob la yidhi nin reer miyeesoo khudbadda akhrinaya Rasuulka Ilaahay oo waddankii abaar baa dadkii dubatay, Ilaahay noo bari, intuu duceeyey oo 7 maalmood aan qorraxba la arag, oo magaaladii Madiine ay noqotay kalbiya inay ku fadhidoo kale, daadka iyo biyaha iyo roobka, ayaa rasuulka jimcihii dambe, ma ninkiibaa ma nin kalaa, dadkii iyo dunyadii khatar bay ku jiraan, rasuulka Ilaahay waa halaagsameen, Ilaahay roobka inuu naga qaado noogu ducee, biyihii waa nagu fara bateen. Marka xadiidka waxaa ku sugan rasuulku gacantiisa daruurtii cirka joogtay, allahuma xawaalayna walaa calayna, meesha uu gacantiisa sidaa ku yidhaahdaba daruurtu way ka leexanaysay. Intaasaa dhagaha caamada ku dhacday. Markaad tidhaa hadda roobka iyo cirka ka waran, wakkaasuu ku leeyahay roobka wakkaa. Oo hadduu saa tidhaahdidna daruurta kala yaacaysu ku leeyahay. Adu ma rasuul baa tahay mase waa lagu waxyo saa dhe baa lagu yidhi? Arrintaasi dadkii wax yaqaanay laftooda oo miyiga ku soo korayna dhaqan ahaan bay isaga qaateen, laakiin diin ahaan wuu kuma baraarugsanaa. Madaxyada roobka madaxyadaa fiiri buu leeyahay, kuwa halkaa is soo haya, faraha maa kala bixisid, maxaa dhibaatoo jira? May daruurta faraha laguma fiiqo ku leeyahay. Waxaas waxba kama jiraan, waa khuraafaad. Adiga bal daruur halkaa taagan, cirkaasoo xidhan, bal intaynu masaajidka kulligeen ka dareerno aan saan idhaahno car xaba daruur ha dhaqaaqdo. Maxaa farahaagan yaryar ee miskiinkaa saa u taagaysa? Daruurta Ilaahay wata iska khuseeya, waxba iskama khuseeya. Arrinkaasna arrin rasuulka u gaar u ahaa, mucjizaadkiisii ka mid ah. Markuu sidaa yidhi daruurtu inay kala baydho waa mucjizaadkiisii. Ilaahay isaga isaf yaqaano wada hadlayay, malag baa loo soo dirayay, waxyi baa degayay, howlo kalaa meesha ka jira. Adiga wadaado hawshaa kuma taallo, niyow Soomaaliga ah, farahaaga iska kala fur markaad tilmaamayso roobka, wax daruuroo kala yaacaya ma jiraane, iska daaya roobkani, saa iska dheh. Qodobkaasna waa baraarujin runteeda in u baahan la baraarujiyo marka halkaa la joogo. Qofku marka uu atixiyaadkiisa dhammaysto, adkaarta inuu akhriyo baa sunno ah. Markaa intaa akhriso waa inaad tidhaa allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, inaad tidhaahdo waa sunno ah. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Dadku waxay ku daraan wax kaloo siyaado ah oo nebigu aanu ku darin. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam wa ilayka asalaam, axyinaa bisalaam, wax fara badan oo salaam salaam ah bay ku daraan. Salaam salaamtaadaan kale u kaadsanayo. Ta nebiga ka sugani waxa weeye allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Salaam salaamtan kale aad ku dhex wado tartiib iska jooji, haddii kale kuwan saxdaa bay kaa gubaysaa. Marka waxaad noqonaysaa qof dee markaa bidco iyo balaayo ku dhacay baad noqonaysaa. Intaasaad akhrinaysaa, aayad kursidaad akhrinaysaa, qul wallaha ka dambaysiinaysaa, waa tasbiixsanaysaa. Marka tasbiixda dhowr qaab baa loo tasbiixsadaa. Inaad toban toban jeer tasbiixsato, 10 jeer subxaana Allah, 10 jeer alxamdu lilah, 10 jeer allahu akbar. Intaa haddaad tidhaahdid waa sunne, waa sugan tahay. Weli rasuulku wuxuu sheegay fadli gaaru ku sheegay, fadli gaaruu sheegay. Wuxuu yidhi qofka shanta salaadood marka uu ka baxo faralka dabadooda saddex tobnaad akhriya, saddex 10 subxaan Allaahi ah iyo 10 alxamdu lilaah iyo maxay 10 allahu akbar ah. Intaa markaad shan ku dhufato waa intee? Boqol iyo imise wey? Waa 150. Shan saddex ku dhufo waa imisa? 150 wey. 150kaas aad tidhi Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa 1500 oo xasanaad. Haddaa u fiirso, maxaa lagugu daray? 350 baa lagugu daray. 150ka 1500 oo xasanaad baa lagaaga dhigaya. Qofka 1500 ee xasanaad haysta oo marka uu aqalka tago habeenkii jiifsanayo oo dhinaca dhulka dhigo adkaarta akhrinaya, 33 jeer subxaan Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 34 jeer allahu akbar, intaas waa imisa? 100. Boqolkaana ku dara, markuu boqolka dhammeeyo 1000 baa Ilaahay uga dhigaya xasanaad. 1000 iyo laba 1500 isugee, 2500 oo xasanaad ah baad caawa hurdadii ku goosatay. 150na waa intii aad, 1500na waa intaad shanta salaadood soo tukanaysa, kunkanna waa hurdadii. Markaasa nebigu wuxuu ku daray hadal cajiib le, wuxuu leeyahay ayukum, waa kuma qofka idinka midka ah ee maalintii sameeya 2500 oo dembi ah? Waa naadir soo maaha dee? 2500 oo dembi ayaa sameeyo nebigu yiri sal alay ali wasalam.
Taasi waa sunno fiican oo dadku aad aanay u aqooninoo mararka qaarkood inaad ku wardidi fiicnanoo yowmiyadaada gooso 2500 ah ku seexa habeenkaas. Waxaa ka mid ah adkaarta sida loo akhrinayo 25 jeer subxaana Allah, 25 jeer alxamdu lilah, 25 jeer Allahu akbar, 25 jeer laa ilaaha ila Allah. Waa isku imisa intaas? Waa 100. Taana waa la akhriyaa salaadda markaad ka baxdo. Waxaa bannaan oo kale inaad akhriso 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeer Allahu akbar. Waa imisa? 99. 100-ka maxaad kaga dhigaysaa? Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaadan ducadaa garanayninna, meesha aad Allahu akbarta 33 ka dhigtay, 34 ka dhig oo 100-ka iska buuxi. 34 ka dhig oo 100-ka iska buuxi. Qaababkaa waa loo akhriyaa. Waxaa ka mid adkaarta la akhrinayo salaadda hadday maqrib tahay ama salaadaa tukatay cisho tahay, subax tahay, subax saddex qul huwa le, saddex barabi falaq iyo saddex barabi naas. Saddexda salaadood oo kale, duhur iyo casr iyo cishe, hal qul huwa le, hal barabi falaq, hal barabi naas waad akhrinaysaa. Adkaarta la akhriyo ka mid tahay, adkaarta la akhriyo ayay ka mid tahay oo nebiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaad samayn kartaa qaab isku dhaf ah baad u akhrin kartaa. Maala waxaad dhihi kartaa subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. Halkii faroo aad laabta maxaad samaynaysaa? Saddex baa ku jamcinaysaa: subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. 30 markaa intaa akhriso, 90 bay dad socotaa, soo ma? Taana waa samayn karta, mid midna waa u akhrin kartaa, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana. Laakiin waxaa khalad ah, dadka qaarkii waxay akrinayaan subxaan Allah ma aha ee waxaa la yidhaahdaa sub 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 sub, subxaan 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 allah ma waxa sub sub baa la sub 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 sub. Subxaan Allah ma waxaas. Subxaan Allah waa in ay ereygu waa inuu fadhiyaa, waa inaad fahantaa ereygan iyo kelmaddan aad ku dhawaaqayso. Ilaahay baad ammaanaysaayoo nasahaysaa. Soo jeesa marka, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.